Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha afraad 2024-ka, maalinimo Khamiisa. Cali, hay kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Wiigga waxaan malaya wiiggii ka horreeyey ayaa dateka markaan sheegaynay, weliba anaa sheegay maanta bisha inay intaa tahay, sax bay ahayd. Maalin caynkaas inay ahayd. Laakiin sanadku ayaa waxaan ka dhigay 2023 ayaan afka ka yidhi.
Anna martu wana dhahan.
Marka waxaan doonayaa inaan u sheego dadkeena ina daawada, barnaamijkani waa kaftankii siyaasadda. Waa barnaamij kaftana, ma aha war Aljaziira ka baxaya.
Si fiican.
Marka haddii carabku naga xado
Wararka
2023 oo maskaxdeena ku qafilan u baranay, dee mush mushkila.
Sax waay.
Aduu barnaamijkii kaftanka ku jira uun focus ka saar.
Si fiican.
Laakiin hadduu news yahay baxay oo newskii datekii la khalday, dhibkeeda leedahay. Maxaan saa u leeyahay? 23 markaad tiraahid ayuunba telefoonkayga buuxsamaya.
Cali maxaa?
Dhar waan qabtaa Yurub, Cali waa date baad khalday, 23 baad tiri, ku celiya, ka baabi'iya, ka tirtira. Ya. Mid kala soo hadlaya Soomaaliya, mid kale ka soo hadlaya Brazil, mid kale xagga soo. Marka waxaan leeyahay dadka haddiiba halkan 24 ka odhan lahayn 23 aanu nidhi oo aad aragtid inaan maanta hadlayno, barnaamijku inuu yahay kaftan, dhib male.
Meesha ka qaad, hore nuu soco.
Hore u soco. Adigu xaggaa ka sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan ku bilaabi doonaa Mega Dentist, qurxinta ilkaha iyo magaalada Istanbul. Daawasho wanaagsan.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come and do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Waxaa ku suganahay Istanbul dakhtarka Mega Dental. Maasha Allah, farxadda iyo sidaa ugu faraxsanahay Mega Rehab waa takhaatiir aad u wanaagsan. Waana ku qanacsanahay shaqada lii qabtay. Haddaa ujeedaan differencega, waxaa joogaan service fiican, takhaatiir fiican iyo afkaaga Soomaaliyeedoo lagugu turjumaya. Inaan Xamda la yidhahda joogto soo waca. Alxamdulilah, kulley anoo ku faraxsanahay.
Waayahay, waxaan ku xijin doonaa qadar yar oo Juba Jang kambanigan. Haddaad doonaysa alaab in lagaa qaado guriga la dallaco si fudud, kambanigan boqoladan la xidhiidsa Juba Jang. Waxay kaloo kuu sameynayaan mararka qaarkood qasabada meelaha lagu wejiga lagu dhaqdo iyo kaa xumaada, iyana waa kuu salaxayaan iyo in yaraan daawan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa communitiga Soomaaliyeed ee ku nool Twin Cities iyo agagaarkeeda inay jirto shirkad Soomaaliyeed oo la magac baxday Jubba Junk Removal. Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysaa oo ay kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuuraysid, sida fadhiyada, firaashyada, fasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Ku soo dhawaada dukaanka ama booshariga Moonlight. Waxa uu ku yaalaa Fargo, gobolka North Dakota. Waxaanad ka helaysaa cuntada, hilibka, khudaarta, caanaha kala duwan, jumlad iyo tafaariikhba. Moonlight waxaa ku dhex yaalla ama waxaa ku dhex taalla makhaayad weyn oo cunto oo iyana aad ka heli doontid cunto aad u macaan oo dhadhan leh. Waxaa intaasi dheer qaybaha kale ee dukaankaasi uu ku hayo oo aad ka heli doontid roogaga guriga lagu goglado, daahyada iyo alaabada bagaashka loo yaqaano iyo wixii la mid ah. La xidhiir haddaba wixii faahfaahin ah ee dukaankaasi ama booshadagaasi Moonlight ku saabsan. Intaa kadib ayaynu geli doonaa barnaamijkeena marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa shirka madasha wada tashiga ee magaalada Muqdisho.
Xasanuun dad isku wacmiya.
Ya.
Xasanuun dad isku wacmiya.
Xasanow baa dadka isu wacay. New Soomaaliya waxaa ka jira shaqada ugu badan ee Soomaalidu ay qabato waa igu sawir. Shirka Soomaalidu waa igu sawir.
Kow.
Haddii Ilaahay kuu royahay, waxqabadkii wax la qabanayay waa igu sawir. Sadaqadii waa igu sawir.
Qof dhintay oo la aasayo waa igu sawir.
Waaya.
Waa inaad meel walba ka muuqataa. Hadhow marka dadku kula soo hadlaan aad tirahdaa, miyaadan daawan Facebook oo aniga meel walba soo dhigay?
Ha, sawirka ma fiirin miya?
Ma fiirin miyaa baa lagu leeyahay. Shirkan madashu ilaan xaqiiqu maan ka hadlayna nawe.
Waaya.
Xasanna duulaan kuma nihin. Cumarna duulaan kuma nihin.
Si fiican.
Laakiin wixii dhacay ee Soomaaliya Ay situationka ayaynu eegi doonaa, khiyaamada siyaasiyiintu ay rabaan iyo dadka Soomaaliyeed daacadda u badan oo waxa siyaasigaasi afka uu ka yidhi iska qaadanaya.
Ha, situation ka jiro. ay wadaan
Dowladdii oo dhan Mudane Xasan Sheekh halkaas ku qato horta.
Gacantii ku qaatay.
Isagaa sita.
Duudkii ku qaatay.
Dabeetana wuu xiiqay.
Waa daalay.
Wuu daalay.
Waa tafishay.
Saas ma arkan. Iminka wuxuu maraya, ma arki jirtay waxa maalin dhaweyta waxaad arkaysay Donald Trump oo maxkamad criminal baa loo haystay. Dembiyaal waaweyn. Uu seexdaba.
Waa hurde odag, waa daalan yahay.
Sawirada dhan waad ka daawanaysa.
Si fiican.
Ya.
Waa run.
Marka, maxaa la Joe Biden.
Joe Biden, ha.
Ayuu wuxuu u bixiyey isagu Joe Sleeping.
Joe is leaving.
Ha. Ayuu yidhahdaa mogta. Marka isagiiba maalmihii waxay ku lahaayeen Dan Sleeping.
Dhan waayahay.
Ninkii Xasan ahaa timihii horta tin u madow
Ma jirto, waa caddaada madaxi.
Waa stresska.
Hawshii may la seexaaya, Caliyow.
Okay, gacan yaroo bidixda oo wiigna la furayo, wiigna duuban ayaa iyana socota.
Horta gacanta macnaheedu waa fahmaya maxay ahayd?
Gacantaas ninkaas haddaad eegtid way bararanta markuu hadlayo. Karka iyo xumadeeda iyo dhibkeeda leedahay. Madaxweyne dhooda dee gacanta duuban wuu dhiban yahay.
Si fiican, xanuunaa jiro.
Nasasho uu isku soo daaweeyo intuu meel tago oo cabaar ila waa gacane.
Waa la Si fiican.
Calool la qalay maahe. Ma
Ma waqti uu
ma doonayo inuu helo. Wuxuu isku qaaday kooxda Al-Shabaab dagaalkeedii.
Kow.
Dagaalkaa uu afka ka iclaamiyey iyo ciidamadii oo baxay, faa'iidadii iyo khasaarihii ay keeneen, khasaaraha badan Yaasin, ila waynaad xisaabtantaa.
Dhibaatada iga soo gaartaa badan.
Dhibaatada ka soo gaadha badan. Saraakiisha oo dhan badankoodii way dhinteen.
Dhimasho.
Waayo meel iminka la taagan loo tuulo hebla oo nal leh oo cusbitaal yar leh oo ciyaalka iskuulka ay tegayaan oo Al-Shabaab laga qabsaday ma jirto. Marba afar geed baa laynoo sawirayaa.
Ha, waa la hayaa intaa gale.
Iyo ood. Halkaanaanu qabanay bay kuleeyahay oo halka maxaad ku falaysaa?
Meesha dad ma joogi miya horta? Meesha la dad ma joogi miya?
Dabba ma joogo. Marka sheekadaasi waa faashil. Waxay faashil ku tahay, Yaasiin, markaan xaqiiqda ka hadalno, dhinacan Axmed Madoobe, Al-Shabaab intay degeen Jamaame, Janaal, iskuullay samaysteen.
Jubbooyinka Si fiican.
Warshaday samaysteen.
Deegaamo badan ay ku leeyihiin.
Cusbitaallay samaysteen.
Si fiican.
Askartooda baa saa u gaardiyaysa xagga u soconaysa.
Awooday ku leeyihiin meesha.
Marka in kuwaa lala dagaalamo iyo in ood la qabsoo la yidhaha oodan oo ay ku dhinteen toddoba sarkaal iyo 120 askari ayaanu qabanay, ma hadal baa?
Ma jirto.
It's nothing.
Sax.
Odayga marka stresska uu ku kaco oo arka in lala xisaabtamayo waa Xasan Shiikhe Aymu intuu tuuto gashto buu diyaarad fuulaya, Dhuusamareeb buu tegaya haddana.
oo fooda ku socoto. Hor dagaalka Dhuusamareeb kaliya ka socdo, dhinacan kale ag socon maxaa waaye?
Markaasuu buu ku sasawiraya ninkii oo ul sito oo marsaad le wareere ninkan hawdka maraya. Wuxuu ka soo cararay markaana stress Muqdisho ka taagan.
Ha, nasasho xaggu u aaday.
Ha.
Waaya.
Marka dowladnimadii Xasan baan ku qiyaasaya. Xasan Sheekh laba mid weeye: inuu isyeelayeelayo iyo inaanu dowladnimadii fahmin. Hadda markaan saa leeyahay, anigu reer ma soo hadal qaadin oo xukuumad ma soo hadal qaadin oo baarlamaan ma soo hadal qaadin oo gobolka Banaadir ma Xasan quraan ka hadlaya si dadku aanay sheekada uga dhicin.
Si fiican. Si fiican. Ba ha.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dowladnimadii baanu fahmin oo wuxuu u qaatay macallin quraan dugsi ka dhiga oo u sita oo yarka hadlana ku dhufanaya dhingadi.
Haysto. Dhash waryaa joog.
Ha. Dalkii ra'iisul wasaare ma leh. Bimacna kalma markaan saa leeyahay u gafi maayo saaxiibkay Xamse, laakiin systemkii baa ka dhigay sidaa.
Ha, shutdown wal
Waxaa jirta baashan la ciyaara la yidhaha dubnada.
Dubnada, ha.
Anu ma aad uma aqaan, laakiin dushan ka aqaanaa in 4-4 la dul saarayo, 3-3 la dul Waxaan maqlaa cadaamada lagu dilay.
Ha ha Ha, habar shiishaa lagu dilay.
Habar shiishaa lagu dilay. Baasha marka la ciyaarayo, ninka xariifkii dhinacaad ka xitaa moogtay xisaab bay ku socotaa.
Gacantaada marka fiirsanaa.
Wuxuu la socdaa waxaad haysid. Wuxuu dhigayaa midaan hayn marka.
Jala.
Marka waxaad oranaysaa Jala.
Jala. Ha.
Ma hayo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa mar labaad inuu haddana kaaga siiyo jala.
Waa shib.
Ma ciyaari kartid. Ninka la yidhaha Xamsi Jala.
Ha, jala.
Jala un buu leeyahay.
Daqiiqad walba jalo ku jira asiga.
Ha.
Wuxuu haya marka loo jeedaa.
Wuxuu ayaa loo jeedaa.
Waayahay.
Dubladdan uu ciyaarayo ayaa lala socdaa.
Waa gartay.
Marka markuu is yiraahdo dhig, Jalaa ku imanaysa.
Jala. Waaya.
Laakiin isagoo ceeb shakhsiyana iyo ceeb reereed Ma leh.
Ma lahan. Ma lahan. Waayahay.
Systemkii baa sidaa ka dhigay.
Waayahay.
Xasan waxaan ku qiyaasay Yasiinow, marka xikmadee loo eego, waxaa jiray nin reer baadiye ah, oday xaaji ah.
Waaya.
Marka arigu soo iibsadaa.
Waa gartay.
Arigii wuxuu ka soo qaadaya tuulada u dhashay malaha.
Hay.
Wuxuu geynayaa magaalooyinka.
Waaya.
Odagu xisaabi markaa wuxuu soo qaadanaya 10 neef.
Kow.
Halkii neef wuxuu ka soo bixinayaa, ka soo qaadata $10.
Hay. Waayahay, waa 100.
Marka 100 buu wuxuu kusoo iibsaday 10 neef.
10 neef. Waaya.
Wuxuu geynayaa meesha uu rabay, magaalo kale.
Sax.
Baabuur buu saaray kiraa.
Hay.
10kii neef waa laga kiranaya, soo ma? Caws bay cunayaan. Wuu tegayaa. Meeshii buu geynaya lagu iibinaya. Wuxuu siinayaa 10kii neef min $8.
Minus waaybe.
Minus miyuu ku jiraa mise kuma jiro?
Minus ku jiraa.
Maxaa minuska usii dheer? Boorki iyo siigadii iyo Iyo daalkii iyo gaajadii iyo Iyo cawskiisa.
Iyo daalkii. Ha, iyo cawskii waxa.
10kii marka dadka waxay arkeen sayladii xoolaha lagu iibinayo, ninkani uu raqiis ku iibinayo. Soo laga iibsan maayo.
Ha.
Kuwii kale weli way joogaan. Wuu tegayaa 20 neef oo min $10 $200 buu soo iibsanaya.
Oo keena haddana. Waaya.
$8 buu ku iibinaya, $8.
Waaya.
$8.
Ha, waa ninka raqiisana wixiisa.
Haddana waa ka noqday.
Waaya.
Xaajigii ma yimi? Ha, waa la isku dilayaaba.
Waaya.
Nin baa marka uu adeer u yahay ayaa u tegey.
Hay.
Wuxuu yidhi, adeer, oo dee xisaabtana yaqaana, dee adeer, iminka ma khasaaraad ku jirtaa mise faa'iidaad ku jirtaa?
Isfaa'iida? Waaya.
Wuxuu yidhi, maxaa dhacay?
Hay.
Wuxuu yidhi, niyow dee waxaad soo iibinaysaa neefkii toban doolaroo 20 neef baad wataayoo sideed baad siisay.
10 aa ka soo bixinaya. Sax.
Ya. Adiguna $10 baad kusoo iibsatay.
Waa marka see isku qabanaysaa?
Marka haddaad siin lahayd $12, $15, waxaan odhan ninkii wuu faa'iiday. Odaygu wuxuu yidhi marka, adeer, meel kale wax ka egtee, anigu yaa kuu yidhi xaaji faa'iidi doonay? Oo haddaadan faa'iidi doonin, maxaad baabuurkan usii saaran?
Ha, hawshan iyo camalkan ku geliyey.
Adeer buu yidhi, maxaad marka u dan leedahay? Anigu waxaan u dan leeyahay buu yidhi, inaan bahash ka faa'iido maaha, xarakaadka.
Ha, in layga war haayo.
Xaajigii waa inta maray. Xaajigii wuxuu keenay ari.
Arig ha ma yimaada xaajiga.
Dadka magaalooyinkii inay bartaan.
In layga war haayo.
Waa kan xaajigiisa waa la isku keedilayaa. $8 baa lagu qaadanaya.
Marka ninkan magacuu raadiyahay.
Marka anigu waxay iga tahay buu yidhi, xarakaad. Xaajigii baa halkan maray.
Ee maaragtay aniga faa'iido raadisiga maan.
Xaajigii baa arigii keenay, tribkii saddexaad buu marayaa, kuwii hore weli way joogaan. Oo halkan ka nidhaahno ciyaarka dambe ay yidhahdaan caan caan dhalay.
Waa kana kibri.
Kibri. Marka odaygaa reer miyiga ah ee ariga $10 soo siisanay sideedda ku siibinaya, waxaan sir waa Xasan Sheekh. Waayo odaygaa ariga sidaa baac mushtarkii ma fahmin.
Suuqa ma fahansana.
Dan kaluu leeyahay.
Waaya.
Inuu khasaarayo way sarkaa. Xasan Sheekh arigii marna Nairobi buu geynaya, Mar Turkigu geynaya, mar haddii Ilaahay Imaaraadku geynaya, Mar xajku geynaya.
Marna Etoobiya u wadaa. Waaya. Imaaraadka u wadaa. Mar Sacuudiya u wadaa. Waaya.
$8 buu ay ku soo iibinaya.
Waaya.
Wuxuu ku doodaya iminka dastuur aynu aragno inuu isagu gacantiisa ku samaystay oo uu keenay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha, inuu numeeriyo.
Odaygii oo timcaddi, ila ninku martuu timcadii waa nin odayee, intuu meel fadhiistay isma odhan maxaad berita Soomaali uga tegeysaa?
Lagase.
Waxan iyo xukun dambe kusoo noqo 4 sano oo kale iyo iska adduun uu dhammaanayaa. Ummaddii iyo ciyaalkaa iyo reer agoontii Maxaad uga tegeysaa?
Maxaa laga siiyo ka tegeysaa? Ma jirto.
Ma adigoo Deni aad isku xanaaqsantay baad ka tegeysaa? Ma adigoo Axmed Madoobe aad ku xanaaqsan tahay? Ma adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo qoray u jawaabaya aad ka tegeysaa adduunyada?
See rabtaa?
Maxaad uga tegeysaa?
Waaya.
Xasan markaan xisaabtamay, dan uu Soomaali ka leeyahay Haba yaratee ma jirto.
Haba yaratee malaha. Waxaan maslaxadiisa ahayn.
Aan maslaxadiisa ahayn. Maslaxadiisana yaa gacanta ku haya? Ismaaciil Cumar Geelle. Iminkaan arkay anigu, anaa bilaabay in Ismaaciil Cumar Geelle, maaha Jabuuti, ay yihiin kuwa Soomaali maanta burburinaya.
burburinaya Si fiican.
Qaar Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland uma hayo naf inay burburto.
In la sheego, kor loo sheego. Unbuu ku rabaa.
Ayuu jecel yahay.
Waay.
Soomaalidii kale inay burburto ayuu jecel yahay.
Waaya.
Iminka Xasan arigii xaggee lagaga iibsanaya? Waxaa lagaga iibsanayaa Nairobi oo Ruto.
Ha, William Ruto.
Ha. William Ruto iyo Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ariga Xasan ka iibsanaya.
Hadda.
Oo waxay leeyihiin baddii dhammaa ee buuqa iyo dagaalka iyo diblomaasiyiin iyo wareer iyo Somaliland kala dhiman keentay, ayaroo dhalatay sii biyo marin badeed.
Marin badeed sii.
Lacagtana way iska bixinayaan. East Africa waxay noqonaysaa meel nabada oo degta oo maraakiibta Itoobiyaanku ay calankooda saa u maraan Soomaaliya, kiradina ay siiyaan.
ay ku raaxaystaan,
Yaan West Africa iyo Central Africa yaana inagu wiirsanin balle Xasan.
Waayahay.
Wixii oo dhan hore oo dhan laq.
Ee hadda.
Waayahay, haddii Xasan uu dowlad ahaan lahayd, imika waa Xasan, waa shaksiga.
Si fiican.
Dowladda iyo Etoobiya iyo waan iska celin kari lahayn. Kenya waan iska celin kari lahayn. Tanzania waan iska celin kari lahayn. Laakiin imika Xasan iyo dowladihii Ayaa is haysta.
unbaa is haysto.
Isma haystaan Etoobiya.
Soomaaliya, Etoobiya.
Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya, Etoobiya iyo Muuse Biixi. Etoobiya iyo isma haystaan.
Waa Xasan iyo Etoobiya.
Etoobiya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Etoobiya iyo Xamse isma haystaan.
Waayahay.
Etoobiya iyo waxay is haystaa Xasan.
Xasanow. Waayahay.
Okay, intaas markuu arkay buuqaa ku furan, wuxuu ku baaqay in la sameeyo madashii wadatashiga.
La soo celiyay mar kale.
In la soo celiyo mar kale. Waayahay, adiga iyo groupkeennan Somali American TV, haddii aniga iyo Yaasiin Ducaale ay naga dhex taagan tahay oo shaqana naga dhexayso oo aanaan wada hadlin, haddii aniga iyo Bedri Ciise ay naga dhex taagan tahay oo aan wada shaqayno oo aanaan wada hadlin oo aan idinla soo hadlo aan kulligeen aynu Shir isugu nimaadno, aynu kula hadlayno danaha Somali American TV.
Aan isku imaano.
Marka ugu horeysa telefoon baad usoo dirsa, waxaad leedahay, "Calow, bal marka hore dee adeer gacliye Yaasiin Ducaale la heshii Oo Bedri oo annaguna dee aanan aada isu salaamin, isagana la soo fadhiiso.
Si aan wada hadalno warka. La heshiiyo.
Markaa kadib halkan xarunta isu keen."
Tiimkaas ku imaano.
Sidee u dhici kartaa isagii dunan wada hadlin, Axmed Madoobe goonidiisa u dudaya, Qoorqoor wixii Ma wada hadlaan.
Axmed Madoobe iyo Deni ma wada hadlaan?
Sidee u dhici karaysaa? Maxay ahayd Saciid Cabdillaahi Deni oo yidhi xukuumaddan kamaba tirsano, dowlad gooni aanu, inaad uga bilowda Xamar soo gal, halkan soo fadhiiso?
Waa sheekadii kalamaan.
Waa kalamaan. Mar eeg, markaa madax adayga madaxweynuhu waa taa ku quus qaado.
In dadka ay kala dhintaan, kala tagaan.
Marka dadku iscafiyaan oo issaamaxaan oo ayaa la Ayaa la odhan karaa Soomaali maxaynu qabanaa.
ay calool nadiif iskula shaqeeyaan.
Muxuu ugu yeedhayaa marka? Wuxuu ugu yeedhayaa Xasan in horta caalamka uu tuso in ay heshiis yihiin Madaxda gobolada.
Soomaali.
Shalayna wuxuu lahaa looguma yeedhi karayo madaxweyneyaal. Dastuurkii hadda dee uu samaystay waxaa ku qoran hogaamiyaal ha loogu yeedho.
Sax, waana loo ansixiyey.
Markuu yidhi waa la ansixiyey. Hogaamiyaal ha loogu yeedho markuu yidhi, gabadha wakiilka ka ah UN-ka ee joogta Muqdisho waa tii tagtay Garowe.
Puntland.
Haddaad video eegtid, Mr President baa leedahay. Mr hogaamiye maxay odhan weyday iyaduna?
Leader.
Ha. Hogaamiyaha uu sheegayo.
Leader hebel.
Ha, maxay odhan weyday?
Waaya.
Waayahay, warqaddan imika uu soo saaruu leeyahay madaxweyneyaashu maxay madashu wuxuu leeyahay haddana madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu.
Hadee isma qabto, adeer.
Dee markaa Markaasoo ina waali maayo Xasan.
Hogaamiye iyo madaxweyne isma qabato.
Waayahay, taasina waa taa.
Waaya.
Wuxuu doonayaa markaa in wuxuu isugu yeedhay waxa weeye doorashadii qof iyo cod ayaanu samayn doonaa. Marka ugu horeysa guddida doorashooyinka samaynaysa aniga iguma iman kartaan.
Anaa iskale.
Anaa iskale.
Ko.
Waa qodob. Waa qodobka labaad, waad ii hambeliyeyn weydeen.
Markii la doorto.
Markii maya, dastuurkii berigii dhaweyd
Markii
maydaan shir maydaan samayn.
Ama war saxaafeed sooma saarin.
War saxaafadeed soo maydaan saaran. Imaydaan hambaliyeen. Inaad shirkan dhexdiisa Aada hambaliyada ugu horse ku sheegtaan in dastuurkii aad taageersantihiin.
igu hambaliyeysan. Raalli ka tihiin.
Intaasba way ka warwareegayaan.
Waaya.
Madaxda gobollada maxaa u yaalla? Qoorqoorow, haddii Ilaahay kuu reeyahay, Axmed Madoobow, haddii Ilaahay kuu reeyahay hebel Guudlaawow, wax oo dhan marka laisugu soo ururiyo, waxay doonayaan in iyagana doorashooyinkoodii ay kordhistaan.
Sanadaba loogu diro, waana dhamaadee.
Sanadka uu dhamaaday. Xasan wuxuu soo shaqo tegayaa 18 ama 15 May, say 15 May 2026 weeye ay afartii sano ku dhantay.
August. Abril.
May.
No, Abril waay.
Abril soo ma?
Doorashada Abril waay.
Okay, dhib male, May iyo Abril labada sano. Waayahay, midday doonto ha noqotee, 2026ka in gobollada iyo federaalkaba ay isku mar ka dhammaato oo maalintaa la isugu yimaado doorashooyin Federaal iyo Soomaaliba gobolladaba.
federaal.
Hal mar la wada doorto.
Taasay wataan.
Ayagana.
Isaguna wuxuu doonayaa inuu ku toojargareeyo ama ii kaalaya oo sidaa dhaha oo dastuurka u raaca ama waan dabagelaya, waa
ama Waa idin rida.
Durbo waa kaa Mahad Salaad sii fadhiistay xagga diyaar.
Dhuusmareeb.
Dhuusmareeb diyaar ku ah.
Iyo Odawaay.
Iyo Odawaayo.
Ha, labada sit.
Ragga odayaasha. Durbo waxay leeyihin time kugu dhamaado.
Ha, anagoo joognaya maxaa jiro?
Ninkan Axmed Madow wuxuu ku fiican yahay isagu. Waa loogu hadhayoo.
Cid u tegi karta male.
Maya, cidna ma weydiisa xitaa, waayo dee awo Kismaayo imka haddaad tagtid, magaalada Kismaayo soo Jubbaland meel weyn maaha iyo Jubbaland oo dhan meel shaqa ka socota ma jirto dee.
Shutdown meel kasta.
Kayaanyada iibinaya ma haysta shaqo.
Waa iska nool yahay.
Kuwan kale ee Puntland iyo maxay iyo Beledweyne iyo xaggan waxbaa la kala cunaya, waxbaa jira.
NGO un waxban baa la helaa.
Waxbaa jira. Halkan nin bay isaga xidhan tahay, ood buu kusoo wareejistay.
Asiga un baa ma aragtay nool. Qof walba noola karta ma jirto.
Xataa waxaa igu maqaalaha rag doonaya mashaariic cusbitaala inay sameeyaan. Muqdisho u guureen. Clinicskii.
Meesha dheg sameeyaan rabin.
rugti caafimaad inta aayar xidheen ayay xaggaa geysteen.
Waxay dhaheen khalaas meeshaan lama joogi karo.
Way meeshii horumar kama socoto. Ceel lagama qodo, iskuul lagama dhiso, garoon la hagaajiyaa ma jirto.
Waa sida Etoobiya.
Garoonkooda marka dadku soo degayaan waxaad moodaysaa inay xaabaale Inay joogaan.
joogaan. Etoobiya waa shutdown waay. Waxaysan dowladda wadin ma geli karo.
Waa kaa.
Waay.
Marka isaga cidba kuma haysato, cidina ma weydiiso doorashadaada waa goorma. Kuwan kalena waa kuwa la isku haysto kuraasta ay kasii qayb galayaan.
Cagaha waa loo laabay. Waaya.
Intaas ayaa meesha ka jirta.
Waaya.
Madaxweynaha waxaan leenahay waa inuu qirto inuu keligii khali wareegayo. Okay, haddaad keligii khali wareegaysid, nin baa laga hayaa qur-aanka o dhan dushaan ka hayaa.
Waaya.
Ninkii kale wuxuu ugu jawaabay aad ka haysid yaa kaa dhegeysanay.
Yaa ka dhegeysanaya.
Dastuurkan meelna tegi maayo.
Ha isku dhibin oo
Ha isku dhibin. Ya.
Ha isku dhibin, dadkaaga soo dhex gal.
Gacan baa ku duubana madaxweyne, talabaadna iyo ku duubnaan marka.
Saa naqan.
Ha, adoo bandage ku duuduuban meesha ha tegin.
Yaa lagu arkin, waaya.
Intaasaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheikh, Sheekh Shariif may heshiinin, way kala tageen.
Ha, waa lagu kala yaacay meesha.
Waa lagu kala yaacay meesha.
Ha, si fiican.
Waana laba nin hadda reer Macalin Quwaaxa.
Si fiican.
Sheekh Xasan ama Xasan Sheikh oo la heshiin waayey Sheekh Shariif miyaa maamul goboleed la heshiinaya?
I don't think so.
Marka hadalkii inagu yidhi ee ahaa Soomaali heshiisa madaxweynuhu, Dunidan heshiis laha, ayaa waxaan leenahay Xasan oo Sheekh Shariif aan la heshiin, Soomaalina heshiis aan lahayn.
Ha, dunida la heshiis laha. Waaya.
Sifadiisaasay noqonaysa.
Waaya.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa NISA. NISA ma taqaanaa, Yaasiin? Haye.
Waa maaragtay xaafadda Mahad Salaad mahano oo meesha u haystay oo Sanbalooshe la dejiyey. Waa aqaanaa si fiican.
Si fiican baa taqaanaa, soo ma? Waaya, NISA ilaa xilligii xornimada aynu qaadanay waxaa jirtay nabad sugid baa la odhan jiro, ku dhar cad bay u badnaayeen.
Si fiican.
Wasaarad kasta iyo makhaayad kasta iyo flightka diyaaradaha iyo Airport meel walba jooga.
Elaboorada. Dekada meel kasta. Waaya.
Aqoon bay lahaayeen, waxbaa la bari jiray, train, seminaaro, adduunyaday tegi jireen, Italy baa la geyn jiray, Jarmal baa kasoo gudub, maalinba meel bay maraysa.
Waaya.
Xaafadeenna meeshaan deganahayba kasoo qaad.
Hay.
Moscow, warshadii caanaha agteeda iyo shiir kale marka laga yimaado iyo Tarabuun.
Shirka. Iyo kabkii lafaha iyo.
Hal areadaasaan degannahay kasoo qaad.
Hay.
Markaynu labadan area degannahay, Yaasino, nabad sugidda xaafadda inala degan ee maalin walba hotel Taleex shaaha nagala cabta ma naqaano. Way joogaan hadda, laakiin wejiyadoodiina ma naqaano, siday ogyihiin ma naqaano. Ma odaygan ku ag fadhiyaa nabad sugida, ma ka halkaa kasoo jeedaa nabad sugida?
Midka maqaayadda gadaayo waaye.
Ninna intuu u tago nin ma odhanayo anigu miyaad ila socotaa inaan nabad sugida u shaqeeyo? Waa dembi.
Asayba dembi ku tahay.
Isaga dembi ku tahay.
Waaye.
Qof nabad sugid hadduu intuu qof shiciba u tago ama nin dukaan haysto yidhaha ma la socotaa, IDga miyaa arag?
Waa kana.
Lahaa nabad sugid aan la soco.
Hay.
May dhicin.
Waaya.
Iminka nabad sugiddu sida ciidamada kale ayay darajooyin leeyihiin oo la dalacsiiyaa.
Si fiican.
Mid laba xidigla ahaa ayaa xidig saddexaad loogu darayaa, kabtan ayuu noqonayaa. Berito Facebooka ayuu isagoo sawiran oo leeyahay Ilaahay xilkaa kuu dhiibay, Ilaahay ha kuu
Ee darajadaneed. Waaya.
Ninkaa waa la dilay.
Saasuu ku dilan yahay.
Isagii ehelkiisuba uu leeyahay soo sawiro halkaa igu soo dejiya anoo kabtana oo lay dalacsiiyey oo nabad sugid laygu qoray, waa nabad sugidda ninkani. Dee Al-Shabaabkii way arkaan.
Si fiican.
Cadowgiisa oo dhan way arkaan.
Sax.
Makhaayadii berri uu tagaba Tuka baalcad lameen ahayn.
Waa laga warhaya. Tug balcad waay.
Waa aqoon daro.
Igu sawirta haddaan ka hadlayay een kula shirka mudasho waa igu sawir. Bal nabad sugidda waa igu sawir marka hore.
Wixii waa wada wareereen. Ani nabad sugid la sawiraayo weligii ma arkin calani.
Maxaa loo sawiraya nabad sugidda? Nabad sugidda horta sideedaba imika xilliga jirta 60% waa Shabaab bay ahaayeen.
Ha, 60%.
60%.
Waaya.
Waa nin is soo dhiibay oo yidhi meesha uu kusoo wareeray, waxaan doonayaa dowladda Meelaa ka nool dowladda la shaqeeyo.
Meelaa ka noolaado. Waaya.
Markaasa waxaa la geeyey booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka caadiga ah iyo wasaarado qaarkood iyagoon cidna inaga dilin oon buuqi naga furin ayba sidaa inoo eegaan, war walahi qoladan lama joogi karaysa, kuwaagii horaa lagu qaatay, dib buu noqdaa.
Waa naqanaa.
Uu noqonaya.
Waaya.
Isagoo sarkaal ah, isagoo shirkadaha waaweyn isgaarsiinta ka shaqaynayay, isagoo IT ku shaqaynaya ayuu iska tagaa.
Oo kumanaan qaadanaya bishii.
Oo kumana qaadanaya.
Waaya.
Kaas waaba ina nabadgeliyey.
Waaya.
Yaa ina laayey? Waxa ina laayey
Laba kaarayaasha.
Qos taliya qoslaya oo kaliya.
Ha, waa xaggu ka yimaaday intuu soo galay.
Wuu soo galay, birtiisu iska sitaa, Dadkiisi wuu gorgowracayaa, godad buu ku ridaya ceelal.
Shaqadiisu wataa.
Dad aan ahayn ciidan oo boolis oo ilmaadeer iyo adeer iyo habrodaag yihiin ayuu samaystay. Shaarkii iyo baajkii dowladda lagu shaqaysanaya. Nabad sugidda weyn ee ama maha xaruntu way og tahay.
Way ka warhayaan.
Way ka warhayaan.
Waaya, waa iska noolaa la leeyahay.
Ilaa xaqu uu fashiliya mooyaane. Marka Qoslaaye waa la soo qabtay, waa kan dil loo xukumay, soo ma?
Si fiican.
Imise taliya Qoslaaye ayaa jooga Muqdisho?
Wax badan.
Iyo dhexda.
Wax badan, rag badanaa jooga caley.
Marka magacii nabad sugiddu dhulka hoostiisu galay.
Waa dhintay.
Taas taa ma tahay? Gabdhaha la shukaansado ee quruxda badan ee Soomaaliyeed ee iminka ay ninkii haasaawaha beriga hore uu ku adkaa. Ilan beriga hore gabadh indho waaweyn oo sidaa kuusoo eegeysa ayin baad la hasaabasa, la sheekaysanaysa. Cid idinma dhaxayso.
Si fiican.
Xaalad adag baa. Jacaylna wuu ku hayaa, jacaylkana qiraal Way adag tahay inaad gabadhii ku tira waan ku jeclahay, inaan isguursano mustaqbalka, inakaan ka soo cashayna, inakaan ka qadayna.
Waa adag tahay. Iyo waan ku rabaa.
Imika way fududaato. Kii alla kii ahaa afgarooc ee aan hadli karin Kana u sahlay, wuxuu ka bilaabay mataqaanaa?
Ee shukaansi aqoon.
Soo maanta meel iskuma saaray. Telefonkii qor buu ku yidhi.
Nambarkaaga.
Oo kelmada. Caawa waxaa ku xigtaa, "Halow xabiibi, macaanta xaggee joogtaa?" Way bahalkan doqonka oo dhan iyo ninka aan gabadh la hadli karayn oo dhan ayuu caawinaya.
Waa uu caawiya.
Telefonkaa markuu kula hadlo, gabadhu waxay yaabaysaa, nin ninkani Waa very articulate, waa nin codkara oo khatara.
Fariisana.
Ya guurso. Wuu gubay unbaa ku xigtaa habeenka dambe.
Wuu gubay, wuu dilay.
Wuu dilay.
Waaya.
Ya.
Waa gartay.
Ama gabadhii buu silciyey. Marka nabad sugidii, nin aan ku sheegay dee nabad sugidda kuwaa la qoray ayaa gabadh dukaan kusoo baranay, caawa telefoon diraya.
Waa diriyey.
Caawa dir wuxuu ka bilaabaya, magaciisa ka horreysiinaya, "Waxaan ahay laba xidigle nabad sugidda ah." Yoy.
Waaya.
Xaafadoo dhan bay u sheegaysaa gabadhii.
Nin nabad sugid soo wacayay.
Nin nabad sugid isbarteen. Wuu imanayaa.
Waa laga warhaya.
Markuu soo salaamay, jaarka o dhan way ogyihin.
Waa laga warhaya, waa laga
Ilaa Al-Shabaab baa og.
Asaab ehe.
Arrintaas horta markaa waa ayaan daro.
Waaya, Cali, waxaan ku weydiinaa horta weliga alla nabad sugid Ma noqotay?
Ma noqotaya?
Ha.
Maya, weligay askarina ma gelin.
Qaabkaasaa laakin leedahay hadda ku fiirshaan.
Nabad sugidna ma gelin. Laakiin waxaa su-aashaas bedelkeeda noqon karaa, weligaa nabad sugiddu ama ma ku daba gashay ama
Ma ku tuhuntay?
Ma ku tuhuntay?
Waaya.
Taasaan ka jawaabi kara, odhan karaa haa.
Okay, ma ku tuhuntay marka, waaye.
Kaas marka dabagalku mar bay soo martay.
Waaya.
Jabuuti bay ahayd.
Oo.
Jabuuti waa wada nabad sugid.
Kulli.
Laakiin maaha qolooyinkan kuu sheegay ku odhanay nabad sugidaan la soco. Maaha. Waa nabad sugiddu sida ahayd bay u barteen.
Waaya.
Marka gabadh aada wax u baratay oo iminka Baris bay Ayay ku nooshahay.
ku nooshahay. Waaya.
Oo aan berigaas baranay Jabuuti ayaa show ana ay qaabilsan tahayba.
Oo adiga qofku shaqeeyaa shaqaysanaya.
Anu markaa BBC da ayaa idirtayoo assignmentkaas 45 days iyo intaa ahayd ma garanaye. Jabuuti baan tegay, hotel baan ku degay, waa la isla socdaa. Marka dowladdu way ku og tahay.
Waa kaa war haysaa Cali
Qofka BBC u shaqeynaya marka hore dee ay wasaaradda information ayaa loo sheegaya.
Ala siinaa.
Tallaabo kastoo kula socdaan. Marka cartaa lagu shireeyay. Gelinka dambe shaqadu horta waa badanta ayaa makhaayad igu dhow oo sidii Soomaaliya la fadhiisto shaah laga cabo ayaa jirta. Keligii baa marka shaah cun doontaa.
Markaan shaaha fiidka tago, meeshuna waa kulayl, hoteelkaygaan kusoo noqdaa. Makhaayaddaa yari hoteelka way ka shaah macaanta. Aad baan uga helay. Maalintii dambe gabadh baa marka halkaasii fadhidaa, gabadh qurux badan oo timo go-an oo Ha.
Ha, diyaarsan.
Waanu saarnay.
Hay hay.
Maalintii ugu horreysay, maalintii labaad ayay waxay weydiisantay ii timi, kula soo fadhiisan karaa? Haa baan. Waxay igu tiri, ma waxaa tahay dadka Soomaalida ah ee shirka halkan ku shiraya? Waa nabad sugidda gabadhu. Waanay og tahay magacayga iyo shaqadayda.
Waxaa dhan haystaa.
Markaasaan ku yidhi maya. Markaasay tiri, haddaa reer Jabuuti ma tihide, Ma hawlkaada u timi?
Halkee ka timaad?
Waxaan ku yidhi haa, hawlkaan u imi. Ganacsada miyaa tahay? Maya baan ku yidhi. Waxaan u imi dadkan shiraya, BBC aan u shaqeeyaao inaan warkooda dadka gaarsiiyo, u diro idaacadda. Oo saas ahaado. Waxay igu tiri, waniga waxaan la yaabanahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo askarta dhowr bilood ma garan inta tiri aan mushahar siin, sidee u dhici kartaa inuu 3000 oo Soomaali ah uu shiriyo oo masaariif ka bixiyo, kharash ka bixiyo?
Oo shiriyo?
Ilaahay markaan u daacad baan ahayoo isma odhan tanaa nabad sugid. Waxaan ku yidhi, wallaahi askarta inaan mushahar la siin adaa ii sheegayba.
Ha, in la siiyaba.
Shaqadaan u imina askarta Jabuuti in mushahar la siiyo inaan la siin maba haba. Carta kuwa jooga iyo waxay soo saaraan aymaan u imi.
Ha, unbaa ka hadli rabaa aniga.
Marka arrinkaas mid aniga khuseeya Ma aha.
Ma ahanba.
Habeenkaa saasaan ku kala tagnay. Gabadha haddaanan laba habeen arag, mar baan saragnaa. Almuhim, sheekada marka waan kuu soo gaabinaya. Waxaan soo ogaaday, ma doonay hadda inaan sheego ciddii ii sheegtay, waxaas odhanay in gabadhu ay tahay kabtan nabad sugidda ah oo weliba Faransiis waxaa kusoo baratay.
Naga aqoonyahanada eed.
Waa gabadh aad u akhlaaq fiican. Iminka xilligaan ku hadlayo Baris Ayay degan tahay.
Ay degan tahay.
Marka confirmation baan soo helay. Magaca ii sheegatay ee Sucaad ma aha magaceeda saxda.
Waa magac kale.
Waa magac kale. Magacii kale waan soo helay. Habeenkii dambaan anoo warkii haya ayaa meeshii tegey.
Waa la isku yimaaday.
Gabadha waa timi. Way saantoo, waanu sheekaysanay. Waxay igu tiri, calow markaad joogtay Muqdisho ma weriyaad ahaan jirtay? Shaqada markaad haysid miyaad hayn jirtay? Waxaan ku ihi maya, shaqo kale oo ka adag ayaan hayay.
Baa hay jiray.
Waxay igu tiri, maxaad shaqayn jirtay? Waxaan ku yidhi, kabtan nabad sugidda ah ayaan ahaan jiray.
Marka waa ugadisay, bilcagsi u dhigtee.
Iyada sheegaya dee. Gabadhu waana reer Jabuuti, af Soomaaligana aad ba u taqaanaa. Bahal qosay ku dhufatay. Cali, maxaad ahaan jirtay? Kabtan nabad sugidda ah. Halkaan markaa Marya waxay tiri, dhegeyso, iyo ay kaa sheegay.
Ii sheeg.
Marka magacii hore muxuu ahaa? Sucaad. Magacii dambe ayaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi, Heblaay, warkaa waan hayaa.
Heblayo. Ee iga wareeji.
Aynu isnabadgelino. Waxay igu tiri, sidee igu soo heshay?
Anaa waa ku ogaa tiri.
Waxaan ku yidhi, xilligaanu qaadanay xornimada ma garanaysa Soomaaliya? Haa. Idinkuna goorma qaadateen xornimada?
Waqtigaas.
Waktigaas dhowaan. Meeqaan idinka weyna haddaan Soomaaliya nahay?
Intaas sano.
Ma annagii idin barnay nabad sugidda ayaa dib noo basaasay?
Ha, manuu ka qadanay.
Marka khibradda aan haystaa waa intaan idinka weynahay haddaan Soomaaliya nahay. Iyana isku soo wareegay.
Yaanu isku sifaadinaya.
Adigu gabadha friends baan noqonay. Gabadh aad u fiican baa ahayd. Keligeedna ma aha. Magaalada oo dhan baan mid walba halkaa ku sitaa bahal yar oo wax lagu duubo oo isranaya isku dayaad qofka codkiisa duubtid.
Team waay.
Waa xilligaa 2000-kii. Marka qofka dee expert Ha, Muqdisho kusoo dhaqmay, Hargeysa kusoo dhaqmay, nabad sugid soo arkay, wax kusoo bartay Soomaaliya.
Ha, unbaa dareemi kara. Meelaha badan yihiin, ha.
Wuxuu garan karayaa siduu isaga difaaci karayo in hadal laga qoro iyo in eed beenbeena lagu xidho. Taan intaasa ka baxaya. Nabad sugiddu hay'ad qiimo leh ayay ahayd, hay'ad lagu faano oo Bakaaraha lagu tago, gabdhaha la yidhaahdo markaad shukaansanaysa iyo markaad ganacsatada doonaysa lacag inaad ka qaadid nabad sugid baan ahay, may ahayn.
Ayay ahayd.
Waxay ahayd hay'ad mararka qaarkood Nin xoola haystaa uu fadhiisanayo makhaayad yar oo dadka danyarta iska fadhiistaan shaha oo shaha yar ka dalbanayo.
qarsoon. Ha, si uu la socdo un Situation meesha ka jiro.
Si uu la socdo. Situation meesha ka jira. Marka taan intaas ka bixi doonaa. Waayahay, xaggeenu tagnaa? Nabad sugidda waan ka tagnay. Waxaan tegi doonaa xadhigga fanaanadda Hani Aragsan Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan.
Ha, waa la xiray gabadhi.
Gabadh waa la xidhay.
Waaya.
Horta gabadh baa la xidhay. Marka ugu horeysa news maaha.
Sax.
Iminka haddaa social media meeshaad geshidba, Ugbaad Aragsan oo la xidhay, iyadoo la xidhay 40 saacad ka hor ayaa nin mid ordi hadda ku imanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, Ugbaad Aragsan oo la xidhay.
Waaya.
Wixii waxaa laga dhigtay shaqo, laakiin waxaan uga hadlaynaa sidaas si ka yara duwan.
Waaya.
Gabadha horta Muuse Bixi haddaad maqshid, xadhig cid la xidho baad xasanaysa.
Muuse Handaraab bilaash lagu bixin.
Hadda Sheikh Umal haddii qof soo hadal qaado, waxaad is leedahay wacdi Ayuu malaha sheegay.
Oo sheeg oo sheeg. Iyo waa fadwooda.
Sheikh Mustafa haddii qof yidhaahdo, waxaad is leedahay malaha Arrin diini buu sheegay.
Wacdi.
Muuse Bixi hadduu midku yidhaahdo qof buu xidhay baad xasanaysa.
Waaya.
Gabadhaas horta la xidhay.
Kow.
Gabadhii xadhiggeedii qofba meel buu qaaday.
Waa gartay.
Horta sidee loo soo qabtay baynu ka bilaabi doonaa.
Haye.
Waxaa loo soo qabtay sida FBI-deenu qof hubaysan oo guri galay, hubkiisina haysta, oo iska celinaya FBI-da ama SWAT, ciidan meesha u tegey ayaa horta loo qabtay.
Kow.
Sidaasna waa argagax.
Sax.
Anugu hadda weli malihi maxaa gabadha loo qabtay, maxaa loo xidhaya, maxaa loo sii daynaya.
Sax.
Sidaaba maaha. Sida loo qabtay horta argagaxa.
Kow.
15 nin oo baabuurtoodu wata ayaa loo diray.
Waana gabar.
Waa gabadh.
Mana hubaysna.
Gabadhu qori bardaloola meel lama soo fadhido.
Sax.
Gabadh meel ku dhuumato laga saarayna maaha.
Waa gartay.
Waxay joogtaa meheradeedii.
Waa gartay.
Fanka waxa u dheer Ganacsi.
Meherad. Waaya.
Dharka dumarka iyo malaha de waxay isku qurxiyaan. Kolley meherad bay leedahay.
Waa gartay.
Meheraddu waa goob ganacsi.
Waaya.
Bay dhex joogtaa.
Sax.
Nabad bay kusoo toostay.
Si fiican.
Waa kuwan 15-ka. Shan baa bilays ah, 10-ka kale waxay ku leeyihiin maxaa sirdoonka qalloocami?
Sirdoonka lexsan.
Lexsan muxuu ah?
Sirdoonka lexsan.
Lexsan. Qoladaa qalloocda ayaa tobana.
Waaya.
Mid walba bastood buu halka sitaa, waa jugujugeynayaa, haddii Ilahay kuu reeyahay hanjabaad buu bixinayaa. Gabadhii argagax.
Hay.
Wararka waxay sheegayaan, anigu ma hubataa, in jug Laakiin waxaan ogahay in askari Soomaaliyeed haddii uu ku qabanayaba aanu ku odhanayn arkeen dacwad baa lagu qabaa, waa in wax kugu dhufto.
Sax. la gaarsiiyey. inuusan ku jug gaarsiiyo. Jug horta inuu ku
Jugtaa yar kelida uu kaaga dhufto ayaa hadhow noqon doonta midaad iska daweysid.
Ha, xanuun kugu reebto.
Waxaan ahaa Maxamed Ilig ayaanu xasuusanaa, agaasimaha MM TV.
Waay. Si fiican. MSMN MMTV.
Oo weli jugtii la gaarsiiyey iska daweynaya.
ilaa tala tacaala Waay.
Waa kii Nairobi tegey ee cusbitaal iyo baaritaan soo noqday, soo maad garan.
Maray. Sax.
Waayahay, jug baa markaa gabadhii la gaarsiiyey baa leeyahay.
Waaya.
Imisaa soo qabatay? Shan Ha, waayahay.
15 nin.
Gabadhii waxaa loo soo qabtay sida argagixisada, qof al-Shabaaba oo qaflad lagu qabtay, ama sidii qof hubaysan oo qori bardaloo la soo fadhiya oo askarta iska celinaya.
Waaya. Waaya.
Magaalada dhan baa daawanaysa. Maxaa lagu haystaa markaa gabadhii? Dembiga boolisku ay ku soo eedeeyeen iyo waxa dhabtee jira ayaynu yar eegi doonaa marka.
Waaya.
Gabadhu marka ugu horeysa kacaankii bay ka yar dheeraysay, kacaanka Muuse.
Socodkeeda batay.
Socodkeeda xaguu u batay? Xisbiga Wadani
Ha, kow, taageeradeeda xaggee aaday?
Ayay taageertay.
Kow.
Hees bay u qaaday.
Labo.
Heesta Muuse waa lagu durayaa. Muusena qof magaalada wax ka xaday ama dhib geystay waxa kala weyn Qof isaga u heesay iyo qof Cabdiraxmaan Ciro heesta ku jirto
ninka hees u soo qaaday. Waaya. taageeray.
Ku qaaday heesta.
Waaya.
Gabadhu marka berdhowto waxay tagtay Puntland.
Si fiican.
Waxay ka qayb gashay caleemasaarkii Deni.
Dani. Si fiican.
Keligeedna ma ahayna, koox dhan oo Hargeysa ka timid oo saaxiiba ah ay ahayd.
Ha, ayaa tegey. Waaya.
Arrintaas wax dhiba kumay keenin.
Waa gartay.
Gabdhihii kale ee halkaa tegeyba nabad bay ku joogaan Hargeysa.
Magaaladooda.
Marka dadka horta yay odhanin sababta lagu xidhay Puntland bay ka soo haystay.
Maaha.
Puntland bil baa ka soo wareegtay.
Sax.
Dubai bay tagtay, xagga tagtay, way soo noqotay, heese kale qaaday.
Sax.
Arrintu waa taa.
Kow.
Xisbigaa ay ammaantay iyo Ciro ayuu challenge-kii Muuse halkaas uga arkay.
Meesha la iska haystaa.
Gabadh la yidhaahdo Sahra Ilays oo ciidanka mala booliskana mushahar ka qaadata, fanaanada ah, ayunbaa xafladii xisbiga Wadani maalin ka qayb gashay habeen.
Kow, tagtay.
Subaxii markay soo toostay, suspend mushaharkii marnaa la jiro.
Khalaas. Waxaa la yidhi kaaga dhamaata halkaaniit.
Adiga ciyaalkaaga iyo mushaharka wixii o dhan baa dhamaatay.
Hor u socdo.
Sababtoo maxay?
Ciro tagtay.
Sawirkii waxaa lagu arkay Barnaamijkan waxaa lahaan jiray Cabdi Iley oo wuxuu odhan jiray xaflad lagu taageerayo oo ka dhacday Maraykanka ayaa video la qaaday oo loo geynaya. Wuxuu odhanayaa dadku wuu kala bartay. Yaasiin Abubakar wuu ka maqanya meesha.
Aw.
Ya.
Hebel aw.
Yaasiin Abubakar. Abubakar waa reer Macalin Quwaax oo dega areada deegaankaas. Ya. Colaad baa ku bilaabantay, ma tegi kartid.
Khalaas.
Waa meelaha laga soo maanguuriyey sheekooyinka.
Dictatornimada.
Jabuuti iyo Jigjiga inay yidhi xilligiisa.
Waaya.
Gabadha haddaba xisbigaa Wadani ayaa galaaftay.
Aa laga raacay.
Xaqiiqda dhabtaa weeye. Hadda anu miya qabiil sheegay?
Maya.
Gabadha qabiilkeeda waxbay nagama gelin. Qof aan Soomaaliya oon qabiil ka dhalanin Qabiilku ceeb male.
Ma jiro.
Waa magac oo kale.
Si fiican.
Gabadha qabiilkeeda halkaa ay dhig, waayo waxaan arkay dad koo leh reer hebel ahaan baa loo xidhay.
Waa gartay.
Looma xidhine, Wadani ahaan Ha.
Unbaa loo haystaa.
Wadanina dee qabiil maaha oo dad kala Waayahay.
Waa dad isku yimaada waay. Waa gartay.
Booliskii ma odhan karaan Wadani baan ku xidhnay, waayo Wadani waa xisbi qaran oo xaq u leh in loo heeso Iyo la taageero.
iyo la taageero.
Si loo marin habaabiyo dhaqan xumo ayaa lagu eedeeyay.
Dhaqan xumo.
Yo, dhaqan xumo waa maxay, Yaasiin?
Dhaqan xumo waxyaabo badan dhaqan xumo noqon karo. Laakiin dhaqan xumo waxaaba qof meel iska taagan waxba haleen qof kala taageeray inay xirtaaba dhaqan xumo eh.
Okay, taasa dhaqan xumaha. Ereyga horta dhaqan xumo marka aad ka hadlaysid gabadh, xataa hadday isqaawisay, lama qoro qoraal.
Laguma sheego.
Ciidanka booliska ka hadlaya gabadhu dhaqan xumay samaysay lama qoro, waa gabadh. Laakiin marka waxaynu ugu dhawaaqnay inagu maadaama ay mar hore publish gareeyeen Waa eedii ay keeneen.
Ayagaba sheegay. Ha, wax kale waa loo waayay.
Okay, dhaqan xumadii. Dhaqan xumada horta waa maxay? Kow, waa in la isweydiiyo. Dhaqan xumada sharci ma ka yaallaa? Dhaqan xumada qodobkee bay samaysay? Waayo, su-aalo badan baa imanaysa, maaha? Dhaqan xumadu ma gabadhoo isruxdaba? Ila kolley fanaanad baa helay. Ma gabadhoo isruxday baa?
Waa su-aal meesha taagan.
Waayahay, ma inay timaha qaawisay baa?
Mana jirkeeda wada qaawisaa.
Dhaqan xumada ma inay dhar khafiifa oo xadanta leh ay soo gashatay baa?
xiratay
Waayahay, mise ibtiladu waa surwaalka? Maalin surwaal iyadoo gashay ma arkay gabadha.
Laakiin surwaal weyn oo maaragtay asturan.
Hargeysa maya dee Hargeysa dhaqan xumo marka laga hadlayo, tolo ma surwaalkaas waxaan siri ma surwaalkaas Ayaa Hargeysa dhaqan xumo loo yaqaana.
Ee dhaqan xumo yaqaanaan.
Intaasoo dhan marka la helo qodobka ayaa la odhan karaya Ugbaad qodobadii mid kamida ama labay jebisay. Intaa imika ay sidato iyo timaha iyo waxaa magaalada dee waan ku arkaa anigu.
Sax, dad badanaa wato.
Dad badan baa wato oo ku heesa oo ku ciyaaro oo dhib male. Markaan kuleeyahay waa in meel la saaro nooca dhaqan xumo iyo xeerkii ka yiilay iyo qodobkay tahay, waxay ka dhigantaan kuu sheegaya. Maraykan baan joognaa anagu.
Waa sax.
Maraykan qaawanida, naked, qaawani iminka haddii uu nin qaawan muriya gacana ama qof dumara muriya gacana oo caddaan halkaa orodo, boolisku way imanayaan, way qabanayaan.
ay soo marta xagga
Muxuu yahay waxaa lagu qaadayaa dembiga?
Sharciga.
Uu isqaawiyey meel public-ga oo dadka marayaan, maxkamad baa la keenaya.
Si fiican.
Okay, qaawanidii 50-ka gobol ee Maraykanku islama qabaan.
Lowgooda sharcigooda waa kala gooni.
Qaawanidu gobollada qaar waxay u yaqaanaan markaad kastuuma yar isku reebtid, qaar baa u yaqaan oo inta kale qofku ay ka maqan tahay waa qaawani. Gobollo badanna waxay ku leeyihiin maadaama uu kastuuma yarba sito, haba yaraatee, ma qaawana.
Waa asturan yahay.
Dumarka qaarka sare ayay waxay leeyihiin, waa de halkan aynu jeegno ka hadlayna, ibta naasaha haddii dabool la saaro ama wax lagu qariyo, Naaska intiisa kale wuu asturan yahay.
Saasuu ku asturan yahay. Saasuu ku asturan yahay.
Qaarna waxay leeyihiin naked, way qaawan tahayba, waa in dembiga lagu qaado. Marka waxaa dhacday gobol aan keenan imika ahayn ayaa hadda ka hor nin baa intuu muriga gacan iska dhigay isagoo kabahan maarata lagu ordo gashay ama orod sii Waa la qabtay, maxkamad baa la taagay.
Magaalada galay.
Judgekii booliska waxaa kusoo dacweeyey ninkii muxuu sameeyo, wuu isqaawiyey. Okay, markuu isqaawiyey buu yidhi, ma koofiyad buu sitay, ma mudh sifeeye ii sifeeye.
Ha, wax ii sheeg.
Waxaa la yidhi mudh iyo gacan.
Kabahaas un baa ugu jiray.
Kabahaasu gashanaa judgekii baashu meesha ku dhuftoon Ilaa uu kabaha bixiyo ma qaawana buu yidhi.
Dhash. Ha, markuu kabaha bixiyo qaawan yahay.
Markuu kabaha saarana ayaa naked la odhan karaya.
Ha, laakiin inta ka horeysana waxa waye sharciga ma qabanayo.
Marka dadku waa inay wuxuun iska ogaadaan, gaalo iyo muslimba, Markay sharciya samaysanayaan, Institutionka kuwaas samaysteen wuxuu leeyahay ninku hadduu muriga gacan iska dhigo oo uu kaba gashan yahay, dembiga ah uu qaawan yahay laguma qaadi karo.
Si fiican. Institution inay samaystaan. Waa asturan yahay.
Mar haddii laisku ogyahay sidaa iyo waa xeerda ay samaysteen.
Si fiican.
Okay, inagu muslim baynu nahay.
Markaad Hargeysa joogtay ama Muqdisho joogtay, ma kii islaamnimadaynu isku qaadaynaa?
Mise
Kaa islaamnimada haddaynu isku qaadno, magaalada o dhan baa xidhmaysa.
Dad badan xirmay.
Haddii kan sharciga Somaliland ay samaysatay aynu ku qaadnana, marka wuxuu leeyahay xeerkiisii yaa hore loogu qaaday oo dhaqan xumo la yimid, mise Qofkii ugu horreysay gabadh noqon kartaa.
Si fiican. Mise qofku ugu horreeyay naqon karo.
Intaasna waa Sharci ahaan wey.
Meel waa idin. Waaya.
Dadka taageersan ee u doodaya gabadha, maxaad magaciiga?
Ugbaad Aragsan.
Adoo raalliga.
Ugbaad Aragsan.
Magacaan.
Magacaan hay karin.
Waxaan doonayaa saxo magaca.
Sax.
Ugbaad Aragsan. Gabadhaa la yidhaha. Dadka u doodaya way siyaasadeeyeen.
Meelay loo riixay.
Meel bay saareen.
Waaya.
Meesha ay foxka saarayaan, gabadha ku caddeeya waxay samaysay waxaa kala weynaaday. Gabadha reer ahaan baa loo xidhay kow.
Kow.
Gabadhu matii ugu horreysay meel ka haystayba heble hebelba.
Ha, waa haystay, maxaa tan loo haystaa?
May Maxaan horta heble hebel u oranaya? Sahra Halgan maxaa looga xidhi waaya meesha? Dhibaatadina haystaan waxa weeye, markaad qof u doodaysid ood qof kale farta ku fiiqdo, hebel meheradiisa ama hebel maxaa loo xidhi waayey, iyadaaba dembi ah.
Taasaba dambe.
Taasaaba dembi ah.
Waaya.
Gabadha Sahra Halgan la yidhaahdo, dowladdan iminka Muuse Biixi ee ay reer Macalin Quwaaxa gabadha ay isku yihiin, iyadaa ka weynba.
Yihiin.
Markaasaa leeyahay macnaheedu ma aha Sahra Halgan baa Muuse Biixi ka weyn ma aha.
Maya.
Sahra Halgan iyo xarunteeda dhaqan celis, maxaa, sorry, muxuu ahaa?
Te Zaar Halgan.
Xarunteeda maxaa la yidhaha? Hiddo Dhowr.
Hidda Dhowr, Hidda Dhowr, Hidda Dhowr.
Hiddo Dhowr. Waa anigaa soo helay.
Si fiican.
Iyo Hiddo Dhowr way ka da'weyn yihiin Muuse Biixi xukuumaddiisa.
Si fiican.
Which means ka hor bay jirtay.
Sax, oo waqtiga Siilaanyo jirta.
Oo waqtigii Siilaanyay jirtay.
Si fiican.
Way shaqaysanaysay.
Waaye.
Almost 10 sannadood.
Ayay socotaa.
10-kaas sannadood lama odhanin dhaqan xuma halkaa ka socota hala xidho iyo sharci bay jebisay iyo waxna waa sax.
Si fiican.
Laakiin lama barbar dhigi karo xadhigga gabadhan oo lama odhan karo taniba way haystee, taa meesheeda maxaa loo xidhi waayey? Marka saa tiraahid, iminkay qabiil noqonaysaa marka hawsha.
Markaasay socotaaba.
Markaas hawsha qabiil noqon.
Waaya.
Waxa wanaagsan Sahra Halgan inaad horta halkaa inoo dhigtid iyo Hiddo Dhowr.
Ee tan.
Tan aad fox ka saartaan, gabadha maxaa lagu xidhay? Soo caddeeya.
Sababeeya.
Maxkamaddii keena, waa la toojargeliyey, looyarkii waa kan. Looyarku waa hal nin. Reer dhan baa wada looyaraa.
Maya.
Nin walba intuu meel soo qabsado le gabadha maxaa loo xidhay? Waa sharci ahaan baan ka hadlaya weli.
Si fiican.
Looyarkaa ku filan.
Sax, arrintaan iita.
Gabadhiina dil may geysane. Dembiga lagu hayo ee lagu leeyahay Dowladdaa keeni doonta.
Ha lagu caddeeyo.
Ama way noo haystaa ama way nacay, waxay doonaysaa noqoto. Waana soo dayn doonaa.
Kow.
Laakiin gabadhii aan weli maxkamadda soo taagin ayaad hawlo kale isku furfurteen.
Arrimo kale gasheen.
Oo waxaad isku furteen hawshan ah Sahra Halgan iyo reer Macalin Quwaax iyo buurta kala jeexan, hawlo waaweyn.
Ha, iyo Dhowr iyo Waayahay.
Dadkii kuu hiilin lahaa ayaad yar fogeysay.
Si fiican.
Durba salaadiin bay soo jawaabtay. Istaahil kuma aha in gabadh yar oo heestay ay salaadiin dhaqani Ay isu soo fadhiistaan.
iskugu jawaabaan.
Anigu aan kana eedeyn, kana eedeyn. Marka gabadhaas hawsheedu waa intaa. Dadka iminka eedeynaya ragga ama u doodaya gabadha Aragsan ee maxaa loo xidhi layahay Sahra Halgan meesheedu, Hiddo Dhowr, ee sidaa leh ee shaashadaha soo fadhiisa, waa ragga ugu badan ee ku caweeya Sahra Halgan meesheeda.
Hadda waa isku jiraan, ayagaa isku jirabe.
Sahra Halganna habeenkii buu tegayaa meesheeda, isagaa soo ciyaaraya.
Galabtiina waa
Ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin caadi, stresskii buu iska soo ridaya. Meel kaloo furan male. Laakiin marka Aragsan la xidho, wuxuu leeyahay hayaay, oo taa maxaa lagu xidhaa meesha?
Ha, maxaa tan lagu haystaa?
Sahra Halgan markaa aragto berito ninkii sidaa halkan soo fadhiya safka hore, maxay samaynaysaa? Ilaa qof dumare.
Iga bax ma dhehayse.
Trespass bay siin kartaa.
Ha, iga baxee leedi ee
Trespass. Warqad ha soo gelin area 5 kilometer Ayuu xaq u leeyahay qofkaas.
Meeshaan taa. Ha, iga imaan.
Intaan hadal kaa dhicin, dab dumar ka kacay meel dheer buu gaadhaa.
Si fiican.
Labadii gabdhood oo laba reerood laga dhigayo ayaa durba isku soo faynaysaa.
Ha, labada gabdhood ayaga wax isku qaban jiraan, isku diraysaa tir.
Waxba Isuma hayaan. Halkaa inoo dhiga. Markaasaa hawshii lasii ballaarinayaayo. Sahradani inkaar bay qabtaa. Hadda ka horna Fadxiya Fiska ayay meel u diiday. Hawlo kalaa la gelaya.
Waa bad.
Meel ay ka soo gasho haddana Fadxiya Fiska iyo Sahra Halgan ciday magaalada isku hayaan waxba idinkama gelin.
Ma jirto.
Gabadhaa marka la soo daayo, xaq waxaad u leedihiin haddaad culimo tihiin iyo kuwa samafalkii waxaan la yidhaha o dhan inaad soo fadhiistaan oo tirahdaan, maxaanu ka yeelnaa meelaha lagu caweeyo? Waa marka nabadda Laakiin iyadoo Aragsan lasii laalaadinayo, maxaynu ka yeelnaa meelaha lagu caweynayo furan?
Maxaa go'aan ka gaarna? Ha.
Ma jirto.
Waa hawl kale noqonaysa.
Waaya.
Sala Allahu baarik.
Waaya.
Intaas waxaan leenahay gabadhaa doodeena waxay isu soo beeshootay waa in la sii daayo.
Ha, shuruud la'aan.
Maalin walba Madaxweyne Muuse Biixi iyo gabadh baa is haysta.
Lama maqli karo.
Shalay bay Bushaaro is haysteen. maanta Aragsan bay is haystaan.
Maantana waa Ugbaad Aragsan.
Maalin kale heble is haystaan.
Yay noqon doontaa?
Iyay noqon.
Waaya.
Halkaa horaha looga socdo.
Waaya.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa garta.
Xaaladdan hala dejiyo.
Haye.
Jawaabaha laysu marinayo miidiyahana, odayaashu, bilaa calaykum, Iska daaya.
Hala joojiyo. Waaya.
Haddaad adoo cimaamad sita iyo koofiyad aad ku bilowdid hawsha public, gabadha heble la yidhaahdo, cimaamadii waa kaa dhacdayba.
Saasay cumamadii kaga dhacday.
Saas kaa dhacday.
Waaya.
Okay, waayahay. Burco iyo Garowe, labada magaalo waa taqaanaa.
Si fiican.
Fanka labadoodaba zero bay ka yihiin, lama ogola.
Lagama jecla.
Lagama jecla. Riwaayada lagama dhigo, xarumo male. Marka Burco iyo Garowe garanaya, ma Hargeysa fanka isku xidhxidhaysa?
Maya.
Xataa ana iyo Habiil ya.
Waaya.
Hargeysa. Midda kale, marka dhaqan xumo la leeyahay, ma gabadha isruxaysa ee madaxa sii jeysatay baryaha khafiifkaabaa ayaa dhaqan xumadii lagu qaadaya, mise qolada daawanaysa ee murqaansan ee dhidisan ee isturtuuraysa
Qaawan. Kuwaas waayo.
ee xildhibaan leh, ee wasiir leh, ee macallin leh?
Kuwaas waa kuwa in la qabta la rabo.
Horta halkaa kuwa laga soo bilaabo.
Ha, kow.
Tan labaad, gabadh miyaa jirta heesaysa, Yaasino, caqligalka ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho oo jilbaab soo goranaysa ilaa niqaab intay gashato heesaysa?
Maya. Maya.
Yaa raalli kaa inay timaha sii daysato, maryo aad u qurux badan oo khafiif gashato kuwa daawanaya?
Kuwa daawanaya.
Hadday jilbaab soo gashato, yaa u gelaya?
Qof gelaysa ma jirto.
Dee naga daa riwaayadda marka.
Waaya.
Riwaayadda halkaa lagu joojiyo.
Waaya.
War waxaan u gudbi doonaa Dubai. Maxaa ka dhacay, Yaasiin?
Dubai musiibo ayay gacantooda ay ku samaysteen.
Waaya. Waaya.
Ah, ka socoto.
Waa tahay.
Waa wax macmal ay ayaga samaysteen.
Muxuu yahay wax horta wax dhacay?
Waa daadadaa socda, Cali.
Daadad iyo roobab.
Iyo robab.
Oo ziyaado ah.
Daadadkaas iyo roobabkaas Oo ziyaada xadka ka baxay.
Oo 4 saacadood socda.
48 saac, 72 saacadood, ha.
72 saacadood socda. Okay, waa daawatay.
Si fiican.
Qaar baynu sawirada tusi doonaa.
Waaya.
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo cloud seeding.
Baraf gacan ku samaysa.
Waxaa daruuraha ayaa de Ilaahay baa daruuraha roob geliyo oo inoo soo shubo oo xilligeeda inoo timaado.
Si fiican.
Daruuraha ayaa waxaynu ka soo xiganaynaa warkan meteorologyga, kuwa saadaasha Hawada oo Reuters u warramay kuwa Imaaraadka oo Reuterna ay kasii qaadatay.
Hawada. Waaya.
Roob xoog leh iyo daad baa dhacay.
Waaya.
Flightska diyaaradaha waa la joojiyey.
Joojiyey.
Iskuuladii waa la joojiyey.
Waaya.
Shaqooyinka waa la joojiyey. Iridaha loo xiray.
Meel kasta.
Sidii masiibo caadi oo timi baa dagaalka loo galay.
Waaya.
Waxaa da'ay roob gaadhaya 14 centimeter ama 5.6 inch.
Ha, ilaa jilbaa dhaafayo.
Ila markay Maraykan joogno inagu inch ayaynu isticmaalnaa.
Waa isticmaalnaa. Si fiican.
Centimeter baad u garanaysaa malmaalin?
Inches iyo centimeter labadaba waa fahan, waa aqaanaa.
Hadda waad baratay. Anigu de weli kuma sheegin. 14 centimeters iyo inchesku waa shaqadeydii.
Ha, xisaabta.
Maya. Soo engineer miya?
Ha. Engineer Cali waa iloobi.
Marka shaqa taasaa ilowda malaha. Taa injineernimada ayaa 14 inch centimeterkan waxa ku baraysa iyo waxaan laga hadlayo ee qiyaasa.
Waaya.
Marka taakada, taa taakaa la yidhaha Soomaaliga.
Si fiican, ha.
Waa 20 centimeters.
20 centimeter. Okay.
Iminka haddii ninku yidhaahdo iisoo samee 20 centimeter wax gaadhaya, adoon soo qaadan mitirka yaraa, ayaa 20 saa odhanaysaa.
Afar maroo saanaa sameynaysaa.
Halkii tallaabana adoo iska jooga dhulka markaad tallaabsatid waa 1 meter. Halkan waxaan ugu nimid dee 30 feet. Feet kan lagu leeyahay stopta ka fogow 30 feet waa 9.5 meter ama 9.6 tallaabo. Iyana halkaa kusii dheeraan.
Waaya.
Waaya, 1949 ayaa ugu dambeysay Dubai ama Imaaraadka roob mahigaan oo ka da'ay.
Waaya.
1949.
Bismillah, 49-kii.
49-kii. Waayahay, muxuu yahay haddaba roobkan la leeyahay macmal waa la sameeyey waxan?
Waa 75 sano waay.
Waxaa la leeyahay masiibadan waa 75 sano. Masiibadan, Yaasinow, halkan Imaaraad ka socota ee daadadka waxaan wax gacantoodii ku keeneen baa la yidhi.
Imaaraad ka socota. Ha, bacrimis.
Dayuuradaha ayaa la bacriminaya.
Waaya.
Marka cloud seeding waxa weeye waa chemical process la gelayo oo caadka daruurta ayaa milix lagu uuminaya, milix kulayl uumi kulayla marka af Soomaaliga dee la tarjumo ayaa lagu uuminaya.
Aa la cirbadayna. Si fiican, ha. Waayahay.
Daruurtii baa markaa cokanaanaysa.
Waa miide. Waa horeysaa.
Kadibna muddo kadib Ayay roob soo daynaysaa.
Ha.
Roobka waynu gaari doonaa. Daruurta marka sidaa loo goday, diyaaradaha rusheynaya. Wiigii ugu dambeeyey waxaa wararku sheegayaan 6 ilaa 7 jeer ayaa diyaaradaha qaabilsan howlahaasi ay cirka tageen oo daruurihii ay hawshii ku bilaabeen.
Daroonka ay sameeyeen. Ha, waa testay ku sameynayeen.
Waxay doonayaan roob inuu do'o, maya. Laakiin de Ilaahay baa roobka iyo xisaab iyo malaa'ig baa xisaabisee. Halkay ka doonayeen 4 ay ka doonayeen centimeter marka soo 4 centimeter ayaa 14 uu ku daay.
Ha, 4 inches. Ku da'ay. Bismillah.
Dabaylo aanay xukumi karayn, duufaan waxaa la yidhahdaa, ayaa dabeetana ku bilaabatay.
Waayahay.
Xisaabda ay sii qorteen maaha.
Ha, iyo waxay ku talagalayeen in iska difaacaan.
Markan tii Ilaahay bay tagtay. Guryahoodii iyo baabuurtooda sabaynayn ba arkeen.
Ha, iyo dadkii daadad ka qaaday.
Iminkay taagan yihiin. Ilaahay waanu gafneeye, naga qabo. Waayahay Yaasiino, roobkaa da'ay ee daadkaa xooggaa lihi, haddaan kula waa sun, ma rumaysanaysa?
Waa sun la sameeyey.
Waa sun la sameeyey. Raadka ay ku yeelanayso impactiga waxaan kimikada la sameeyo ay ku samaynayso ayaa sun ku jirtaa.
Ha. Bii'ada. Waa marka dhibaato ayaga.
Dhulkii ay ku da'day, midhihii ka soo baxayay way sumaysan yihiin.
Khalaas waay.
Dadkii ka cabayey way sumaysan yihiin.
Ha, ceelasha.
19 qof baa dhintay baan maqlay.
Suntaas dhintay.
De waxaa iyo qurunkaa iyo waxaad meesha maray.
Waaya.
Qashinkii hore dadkana sii wejkan iyo waxaan maaragtay biyuhu ay qaadaan male inta badan looguma talagelin roob badda, looguma talagelin meesha.
Ha, daadadka. Ha, meel roob ma ahan, waa meel maaragtay saxaro.
Roobabkii way fideen.
Waaya.
Cumaan iyo dalalka ku dhow ayay deriska galeen.
Deriskay galeen. Waaya.
Soomaaliya wuu ka da'ay.
Waaya.
Magaalada Hargeysa roob baa ka da'ayay maanta oo aan mar la hadlayay iyo Garowe iyo ereydaas oo dhan.
Maaragtay daruurtii gudubtay.
Daruurtaasi suntaa weli waxbaa kusii jira haddana.
Ha, waa sii hore.
Waxaa laga yaabaa 0.5, 0.2 qiyaas gaadhaysa oo suna inay gaadho halkaa.
Ha, inuu da'o. Waaya.
Laakiin xaggan kale inay gaadho dee percentage ka badan tahay, 60% ama 70%.
100 80%. Waaya.
Roobka dadka aan cilmigaa fahamsanayn qaar bayna odhan doonaa way dambaabeen, laakiin waxaan ka sheekeynay saynisku wuxuu aaminsan yahay iyo sida xitaa Abudabi ay u qoranayso lix jeer ilaa toddoba jeer. Axaddii diyaaraddii ugu dambeysay baa duushay oo aad u buufisay. Isniintana wuu bilaabmay roobkii.
Ha. Wata ilaa hadda la rafaadsan
Waayo waxaan garanaa Soomaaliya gabadha uur kale berigii hore miyay odhan karaysay wiil baa sidaa iyo gabadh baa sidaa?
Maya.
Iminkana maxaa dhacda? Mid dhowr bilood uur lahayd may Ayaad arkaysaa Facebooka, maasha Allah, adigii wiilka wadan salaamayna.
In la issaaro computer.
Markaas mee dhashay? Maya, waxay sidaa wiil.
Wiilaysidaa.
Kay sidaa loo sii tahniyeynaya
Nolol ma soo bixi doonaa?
Adoo isla dadka way waasheen ayinba wiil dhalaysaa Ilaha markiisa.
Waayahay.
Shiinaha ayaa lagu yidhi hal qof ka badan ma dhali kartaan ciyaalka.
Dadka.
Markii ay bateen bateen, iminka laba loo ogolaaday. Markay yidhaahdeen mid baa laidin ogolayay ayaa reer walba waxay jeclaysteen inay wiil dhalaan.
Gabdhihii ku batay.
Marka maxay bilaabeen? Markay uur qaado amuu dhakhtar geenayaa, ditore, ma gabadh bay sidaa mise wiil?
Gabar.
Gabadh bay sidaa. Wuu ku soo ridayaa.
Irid irid uu leeyahay.
Ha.
Bobsi.
Dhakhaatiirtii iyo dowladdu waxay ogaatay in uurkii abortionka waxaan la yidhahdaa ilmaha la iska soo ridaya Shiinaha ku batay.
Ha, u batay.
Sirti baa la helay. Waxay odayaashu gabdhahay diidan yihiin, wiilal bay doonayaan.
Waaya.
Dembi bay noqotay cid alla ciddii dhakhtar intay tagto tidhaahdo maya, ma wiil bay sidaa mise gabadh, ilaa halkaasaa la iska raacaya.
Eg riddo. Lama dhihi karo.
Haddii saa tiraahid, waa in la ogaado ciidanka boolisku in gabadha uurkii uu ka soo dhacay hadhow iyo in uurkeeda ay sida weli. Waa in dabagal la sameeyo. Laakiin imka labaa loo ogolaadayo, waxay ogol yihiin wiilna inay dhalaan, gabadhna dhalaan.
Labada midkii markaas.
Marka cilmigu waa wax jira. Diinteenu dee cilmiga waa ogoshahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira imika barafku waa tala lagu yidhaahdo 3 maalmood soo socda ha soo bixina, waxaa dhacayo duufaan.
Dabeelo iyo roobab iyo barafaa jiro zaa'id eh.
Markaynu eegnana qadarka Ilaahay bay ku timaada haddana.
Si fiican.
Wixii ama wax u dhow. Waxaa jira wiil Soomaaliya oo ku dhintay, wuxuu ka yimid Rochester 3 sano ka hor. Ha soo bixina baa la yidhi.
Guryaha ayaan laga bixin.
Guryahana laga bixin.
Waaya.
Waxaa dhacaya inkaar baa dhacaysa.
Waaya.
Qabowga dhacaya iyo dabaylaha. Weliba dadka safarada gelaya. Anu gaarigayga maalinta fiidkii saan u qafilay, daaqadu baan ka daawanayay. Markaasaan ducaysanaya marka arka waxa dhacaya.
Alxamdulilah tiri.
Markaasaan waxaan akhriyey yar Soomaaliya oo Rochester diiday oo yidhi mayaga ka warhaya waxaa jira?
Waxa jiro. Maya.
Ma Ilaahay bay ka warkeenayaan?
Maya.
Uu soo dhaqaajiyey.
Yimid.
Gaarigii may highwayga isagoo soo socda ayaa gaarigii ka damay.
Zam.
Gaarigu markuu diman oo markaad dhimanaysid.
Ha, freeze noqonaysaa.
Vries.
Uu freeze garoobay.
Waaya.
Telefoonkii buu isla dir.
Gacmihii male.
Baytari damaya ma jiro.
Waa dambe taleefonka.
Waa damay.
Waaya.
Ninkaasi boolisku waxay u tageen isagoo saa noqday.
Adkaaday.
Saas u qalalay yarkii. Ilaahay jannada raxmaa siiyo.
Barafka dartiis.
Yarkaasi wuxuu dhintay qadar Ilaahay kow iyo isagoo wixii loo sheegay Diiday ama ignore gareeyey.
diiday. Waa sax.
Marka cilmiganu ka sheekeyna waa kaa.
Waa sax.
Midaynu jeebkeena kala soo baxnay maaha.
Si fiican.
Barnaamijkeena maanta iyo sidoo intaasaynu kusoo gabagabeynaa.
Waayahay daawadayaal, Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa halkaasi noogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.